Waxaan ka hadlayaa maanta barnaamij maalmahanba la karkarinayey oo dhinac walba loo eriyey. Mubaarig Eeraani inaan la yidhaahdo oon iddo u ahay ayaa waxa dhacday, gabadh buu jiiday inankaas. Markuu gabadhii jiro, gabadhii waxba may qabin, iska tag bay ku tidhaa la yidhi. Ma tegayo buuri baa layidhi. Wuu soo kaxeeyey, xerada taraafiguu keenay, rifeestaha loo jira buu yidhi. Waxaa la isxidh adigu horta rifeestada, markaasaa la jarayaaye iyo isma xidhayo oo waxaan ahay nin caynkaas. Ma sidaas ahaa? Aduu waa la isafdhaafay taraafigii baa layidhi, rasaas baa meeshaa ka dhacday. Inankaasi wuu iskaga tegay meeshii, xeradii sirdoonku ka tirsanaa ayuu galay inankaasi. Xeradii baanu joogaa. Wax tacadiya dhirbaaxana ha ahaatee oo inankaa loo geystay oo dhul madax loogu taagay daayo dhirbaaxaan ku dhicin inankaa. Arrintaa waan u kuurgalay, u kuurgalay, u kuurgalay ilaa shalay toole arrinta inankaasi. Markaas inankaa wax dhibaato ah oo fara badan oo lagu haystaa ma jirto. Rasaastaa dhacday, kioo askariya sarkaala waxna soo xidi kara, isagana la xidi karo, dhibtuu isagu diidi karo uu meeshaasoo rasaas ka dhacday isagoo tagaa waxna uu soo xidhi lahaa. Markaa sidaasunbaa inankaasi u xaraysan yahay, xeradiisii baanu joogaa, wax dalkiisii baanu ku xidhay, wax allo wax dhiboo haysataa ma jirto. Shalay aroortii waxaa israacay Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan oo ah suldaanka guud ee beesha Jibriil Abokor oo golaha guurtida ka tirsan, iyo ninka dhalay inankaa oo la yidhaahdo Mahdi. Waxaa la tegay xeradii sirdoonka, inankoodii baa la tusay, si fiican iyo nabad iyo caana lagu tusay. Taliyihii ciidankana meesha sirdoonkana way sarkeen, si karaamaloo sharaf baa lagu kala tegay. Inankaana waa laiska soo daynayaa, wax balaayi ma jirto. Kiliibkan dhulka madaxa lagu joojinayaana innagaba maaha. Haddii kiliibkaasi jiro, inanka quruxdaa leh, xooggaa leh, sidaa loo galo, anaa ka dhibana Faadumo Aadan Cawad baa ka soo horjeesanaysa qaladka caynka si caynkaas haddii loo galo inankaa oo aan waxba samaynin. Ilmaadeerayaal, hadduu sameeyo lafteeda, innaga sharci aynu leenahay oo dalkeenna laga isticmaalaba maaha qisada caynkaas. Walaalayaalo, isku dirka caynkaas, masuubada caynkaas, iskuliska caynkaas, reere isku ciidan baabiinta caynkaas, dad baa ka dambeeya. Dadkani waa dad iskaashaday, waa koox. Kooxdan horta hadalka yaan iskaga kindarine. Mubaarak xadhigiis horta waa sidaa. Waalidkiisi iyo suldaankaasina way u tageen shalay tolo waraysta, labaduba magaaladii joogaan. Habase ahaato, baryahanba waxaa la wadaa qiso ciidanka ah. Qisadaa waxaa la yidhi 450 nin oo Subeer Awala ayaa madaxtooyadii laga dareeriyeyoo laga saarayoo. 450 nin oo Subeer Awala, ma dowlad Subeer Awal baa markaa meesha ka dhisnayd oo ilaalinaysay Muuse Biixi? Maarmudaadka karaamada ka ridina ayaan leeyahay. Askar intaa leegoo Subeer Awali ma xeradii, ma meel furintii baa la joogaa? Waa maxay dadka intaa leege meel la isugu keenay Muuse ilaalinaysa? Ceeb weeyaan taa, ha ku odhanina. Madaxweynahana sharafta yaan laga ridin. Xerada caynkaa horta marka hore madaxtooyada laga soo bilaabay, qisadii qisadeedii baa halkan laga bilaabay. 140 nin baa waxaa la yidhi laga dareeriyey xeradaa oo ciidamada kale lagu daray ama shaqadaba laga eriyey ama beri la geeyey. Sheekada waanu kuurkalay. Ragga la bedelay ee beri la geeyey waa rag yar. 140 nin oo saraakiilahoo Subeer Awalina xeradaba kuma jiraan. Saraakiisha Subeer Awale meesha ku jirtaa waxay tahay waa tiro yar. Ciidanka xerada sirdoonkuna intuu yahayba waa la yaqaanaa. Walaalayaalo, arrintaas waa been aan sil iyo raatoona lahayn. Dumar baa lagu soo qoray warqadaa suuqa irdaysay, rag baa lagu soo qoray. Dadkaa magacyadooda lasoo safay iyo warqadaa dalka cararaysay ee la yidhi ninka dalada maanta loo dhiibay sirdoonka ee Jaamac baa waxaa sameeyey oo dadkaa intaa leeg dareeriyey. Qof muu bedelin Jaamac weli, laba qofoo xafiiskiisa dhexdiisa ah, ama agaasime waaxid ama agaasime maaliyadda ama kii madaxa shaqaalaha, midna weli kamuu qaadin xil sidaan soo ogaaday. Alxaasil almuraad, 140 nin oo Subeer Awala ayaa laga dareeriyey xerada. Lama dareerin. Hablaha xerada magacyadooda meesha ku qorantayna way shaqaynayaan oo way ku jiraan xerada. Rag la saaray iyo rag la eriyeyna xaaraan bay ka tahy. Nin meel laga bedelay hadduu jiro oo Subeer Awali, heedhe, gacanta ha taago, ha ka soo hadlo. Anaa la howlgelaya baan ku idhi, ha la soo sheego. War yaan la isfadeexadaynin. Waa qiso reer qof ka dambeeyo, barnaamij dad ka dambeeyo. Xerada xoogga dalka ayaan lagu cambaarayn. Alxaasil, waan ka gudbayaa. Madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranku ahaa, dad buu magacaabay oo wasaarad kasta joogay.
Anigu naagta ugu hadalka badan baan ahaa. Weligay dowladda Muuse waxba kamaan sheeginoo wasiir ay leedahay aflagaado meel ulamaan soo fadhiisan. Taliyihii sirdoonka iminka laga bedelay, Mustafe Bacaluul, laba jeer oo hore ayaan ka hadlay oon idhi ninkaasi ma aha nin xeradaa u qalma, ninkaasi waa nin dhaqan celisa, ninkaasi waa nin loo qariyey Muuse, waar ninkaa dalkaa laga qabto. Laba jeer oo hore kiyo xilka haya ayaan ka hadlay. Gabadh baa igu tidhi, xeryihii dowladda maantunbaad soo gashay. Waanu bareeray baan idhi. Mustafe Bacaluul dhaatadii xerada iyo magacyadii xerada isagaa qaatay iyo koox kale ay saaxiib yihiin isaga. Dhaatadii uu qaatay iyo magacyadii Mustafiyo kooxdiisii ku xumayn dowladda Ciro iyo ku xumayn xerada sirdoonka ayaa lagu soo daayay baraha bulshada oo la yidhi dadkaa ayuu Jaamac taabtay. Jaamac ninka maanta haysta qof hadduu bedelay heedhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dhacdo, waan soo ogaaday baan ku yidhi. Saasaan waan afhayeenka meesha waa aniga dowladda imika. Afhayeenka dowladda inta cid loo magacaabayaa waa Faadimo Aadan Cawad. Been haddaan idiin sheegana i bannaanka ay soo fadhiista. Ina Bacaluul isagaa soo dhigay waxan, isagaana ka dambeeya buuqa xerada ka socda, isagaana ka dambeeya sababtan xerada sirdoonku dad kala dambeeya oo wanaagsan oo aan la aqoon meelay xeradaasi ku taal, meelay gasho, dad ka shaqeeya tirada yihiin midna. Inta uu Muuse qabsaday ninkaa u dhiibay meesha unbay xeradaasi baabaaday oo waxaa la ogaaday. Ilaa imikana ina Bacaluul ayaa waxaa wadaa. Jaamacna waxba muu samayn, ninna muu bedelin, cidna muu eryin. Anaa warkaa idiin soo helay. Cid kasta oo security oo dalka joogtayna arrintaa ka dabagal. Suldaankayga Mawlid Cali Sabayse ee barnaamijkaa ka hadlay ee yidhi 140 nin baa nalaga eriyo xeradaa ku jira, Mawlid Cali oo been baa laguu soo sheegay. Ma jirto sheekadaas Mawlidow, ma jirto Mawlidow sheekadaasi. Maalintii horena waxaa la yidhi rag baa sidaa madaxtooyada looga dareeriyey, maantana sidaa. Waa raggu miyaana iyagu yidhaahdeen horta ma haddaa hadday dhacdo waa qof la bedelay. Bedel qofka haddaan shaqadiisii laga saarin waa la bedelaya. Barina in la geeyo rag waa la geeyaa la yidhi. Qayb kamida sirdoonka oo aan dhowr iyo toban dhammayn ayaa beri la geeyey. Run baan idiin sheegayaa. Barina in laga shaqeeyo maanta oo dalku halka halbowlihiisa ay ka socoto.